Qabiilka Duduble la yiraa ayaa i dhibaateeyey, dhibkan isoo mariyey, ilaa tarxiil igu yacni igu xakumay, ilaa Soomaali igu ilaa gaalada igu jaajuusay, ilaa awlaadayda iga qaatay, ilaa xorriyadayda. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaa, ma rabin inaad lacag ii aruurisaan oo wallaahi waa idinka qabaa asxantu jisaa kalaa qalbadiina iyo jeebabkiina. Wax aa awoodi weys, wax idinka batay ima siinin, wax aa huri weyseen aa xanuunkayga wallaahi aad ku daaweynaysaan. Tii yacni cudur ka daweyso iyo caafimaad lagu helo, awlaadda iyo nafsadda iyo maalka idiin xifdida Allah ka dhigo sadaqada alla baxdeen. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa cadaalad. Qabiilka la yiraa Duduble oo iswata oo aflagaado iyo barabagaando iyo dhac iyo dil iyo dhibaato intaa isoo aragteen ilaa homeless iga dhigay ayaan dacwo ka ahay. Adinkoo Soomaali isku duubana, cadaalad ii sameeya. Gaal baa sharci isiiyey, isoo dhoofiyey, sida qof kasta halkan i keenay. Sababta ay igu dacweeyeen iyo dembiga aan ka galay iyo wax iyo reasonka yacni ay igu haystaan, qofkii muslin ee caawini lahaa ay iiga hor taagan yihiin oo yacni afka iigu riteen, ii matalayaan. Ima dhalin, hooyaday maaha, aabbahay ma noolo, hooyaday ma noolo, walaal iima jooga halkan. Owlaad laban ka dhalay iyagaa iga qaatay. Mid waa disheen, midna waa daangeysteen, midna waa dubteen, midna waa daangeysteen. Waxaa idinka codsanaa min fadlan in la ii weydiiyo cadaalad, in la ii cadaalad falo, in la weydiiyo waa ninkaa ma waalan yahay, ma beenuu sheegaa, ma runuu sheegaa, in yacni la ii gar noqo, in baraha gogol la ii soo fariisiiyo, yacni aan soo gar dhigto. Haddaan dulmanahay halkaas ka baxay dhaha, haddii layga qaldan yahay xataa yacni ha lay ogeysiiye in layga qaldan yahay. Afar faatixa xataa igu filan, halkaasaan ka baxaa, waa qaadanaa, waa cafinaa qof walba, laakiin way xanuun badan taha markii ahalkaada iyo qaraabadaada ku dhibaateeyaan. Walaalayaalow, waa idin baryaa Ilaahay dartii, bal ha lagu fiiriyo. Maalin walba in la tarxiilaan ku xakumanahay, yacni waxay igu kalifeen inaan qaatilu nafsi noqdo, inta Soomaaliya tago aan dad noolnool aan insha Allah xagga uga cadgoosto. Ka hor ha la ii badbaadiyo. Waa i qayaaneen, qofkii wax ii qaba lahayn way ugu hor istaagan yihiin. Daar ku soco insha Allah. Cadaaladan dadka Soomaaliyeed aan ka baryaa, Ilaahay cadaalad laga helaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Maalinta qiyaamo ka hor waa noolnahay, naf nool shala nooleed maanta ma noolo, laakiin halii cadaalad falo, ha la weydiiyo waxay igu dulmiyeen. Dadka aniga i dulmiye waxaa ka mid ah shan qofood, Daar Axmed Qaasin iyo shan qofood iyo asxaab ay wataan u sacabtumaysa. Daar Axmed Qaasin, Dheere Kaariye oo aan cafiyey, waxba uma haysto, laakiin wuu ka mid ahay dadkii ilmahayga amarka ku dhiibay oo nin jareer ah u dhiibay oo magaca Duduble igu dilaayo, iyo Daahir Axmed Qaasin, Dheere Kaariye, Bashiir Ilkaweyne, Ciise Baari, waa badan yihiin. Ha la weydiiyo sababta iyo reasonka. Haddaan been ka sheegaan, waxaan hayaa documenti caddeyn ah ka soo baxay, yacni official documenti ah oo aan anigu qorin, adiga qorin, ayagana is qori karin, gaalku ka soo baxay, court document. Ha la igu xukmiyo. Afar faataxa iiga mara, dadkaa ka hara igu dhaha. Yacni maanta kadib ha ka hadlin anoo dhibaatadii igu dhacda ka sheekaynaya, ka bax baraha bulshada. Ballanqaadyo beenay ii sameeyeen, laakiin cadaalad ii weydiiya. Xataa niyo awoodaa sida awoodda lagugu sheegtay, sorry xataa ku dhihi mayne, raalli ah oo afar faatixaan kaaga marnay. Aniga idinka qaban kara Soomaaliyey, ha la ii cadaalad falo. Intaasaa idinka baryaa. Asxantu jisaa kala abaalkaa ii gasheen. Maalin walbana inaan tuugsado oon baraha bulshada soo fadhiiso, dhibaatadeyda way i dhibtay, oon wejigayga miinta leh kobta ah aan idin hor keeno, oon bani aadanka xataa lagala xishoodo. Walaalayaalo, ayagaa dhibaatadan ibaray ibaday. Haddii Dudubla ugaas leeyahay, hadduu suldaan leeyahay, hadduu cuqaal leeyahay, hadduu leader leeyahay, hadduu madaxweyne leeyahay, message ha loo diro. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga waxaan ka codsanaa, afkiina iigu hiiliya. Haddii xitaa aad ii awoodi weysaan inaad ii hiilisaan, inaan soo noqnoqdo way xanuun badan tahay. Xitaa afkaygaa sidaa jaallo u noqday. Kaarka caafimaadkaan tuugsadaa. Soomaali qof daa sokor qabtaa meelaha ka wiidaystaa, walaalo daawo waxay miga sii kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaan ku dhaartay, qof ma dhimin. Maantana ducufay iga dhigeen, waa yacni isir nacayb ayay taa igula sameeyeen. Halla iiga garnaqo. Waa mahadsanti. Sana labadii sane lasoo dhaafana ani waxaan shaqaystay iyo xooggayga kuma noolayn. Wixii qof Soomaaliya oo walow oo.
Yacni qof Soomaaliya isiiso isiida ayaan ku noolaa. Thank you qofkaasow. Yacni waa idiin mahad celinaa saa u dhan tihiin. Ma shaqaysan karo, qof waxaa ahay oo sharci la'aan ah, sharcigiisana dad sabab u noqdeen, yacni xooggiisii, xorriyaddiisii, sharcigiisii iyo owlaadiisii iyo wax walba ku waayey oo dulmana, yacni oo ahalkiisa iyo qaraabadiisa ay dulmiyeen, welina ay dulamka kusii wadaan, awood loo sheegtay, lagu ciilay qurbaha, yacni xaquuqdiisii lagu tuntay ilaa hadda. Yacni waxaa maqli jirna Soomaaliya laisku dulmiyaa, laakiin qurba laisku dulminayo ayaa imaanay. Marka Soomaaliyey, waa mahadsantihiin. Wallaahi waa ma jeclayn inaan caawo aniga wax idin weydiisto. Garashaa leedihiin. Ethiopian, Congolese, yacni all African, Asian, yacni shanta qaaradood kama jirto ilaa Soomaaliya qof qof caawinaya ama shilinka uu haysta la qaybsanaya. Asxanta jisaa'aka Allah inaa, maxaa la yidhaha, sharing iyo caring, inaad diinta aad ku salaysan, dhaqankiina oo diinta ku salaysan yahay, oo qofkii walaalaho baahan baraha bulshadana aad awood ku leedihiin, qofkii walaalo baahanna aad u istaagtaan iyo qofkii dhibaata soo gaarto. Asxanta jisaa'aka Allah, qalbadiina wanaagsan. Wa iyaaka, yacni jasaa'aka Allahu alkhayr. Ilaahay ajarkeeda, bedelkeeda, xasanadeeda ha idinku siiyo maalinta qiyaamaha. Owlaadana Allah idinkugu xiftiyo iyo xoogga iyo maalka. Yacni inaad promise-ka Ilaahay oo sadaqada, maxaa la yidhaahdaa, lixaadaheena ku waajibtay aad maalin walba aad bixisaan, yacni qofkii dhibaataysan ood idinkoon qabiil u eegaynin. Waa kaftantaan, yacni qabiil hebel, jinni walaa xoole yacni kaftanku waa dhaqan, yacni laakiin maalintii dhibaata imaata sideedoo kaleeta inaadan u kala harinina. Waa ogahay inaan dhiiggay dhaqanka iyo aan wada leenahay iyo dhalyada. Alxamdulilah, asxantu jisaaka Allah. Walaalayaalow, waxaan ahay ahalkaygii qof ahalkiis maciil sokeeyaad qabtaa mase ciji foodee mase ciji hoosteeda cadaa, yacni maxaa la yidhaha, maalo kaaga jirtaa, whatever. Walaalayaalo, qof ahalkiisii ay dhibaateeyeen, ku goobteen qabiilka uu ka dhashay, kuwa dhibaateeyey oo wanjalay, shirqoolay owlaadiisii ilaa dad iyo ka dhacay iyo kuwo ku daawaday, maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya yacni kuwa Ilaahay hooskiisa harsada. Waa qofka caadilka ah, qofka caadilka ah oo labada qof oo gar eexeed aanan goynin. Hadda ka horaa Soomaaliya waxay ku maamahday: "Ilaahayow, aqoon darri ha igu cadaabin, gar eexeedna ha igu daynin." Few people maahane, majority, tobaneeyo qofood oo i xumayso oo shirqoolkaa igu samaysay, inta kalena isha ay ku igu daawanayso, tanhawna can ilfaxshaa'i walmunkari ay ka seexdeen, iyo kuwa iyo barabagaando ay fidinayaan, yacni ayaa magacii qofka maanta qofka ayuu yahay. Soomaali qabiil bay isku aqoonsan. Inkastoon rafaad qabo maantana raama leeyahay, inkastoon rafaad qabo maantana raama leeyahay, howsha reerku labada dhinac, howsha reerku labada dhinac anigunbay igu raran tahay. Roobbay igu daaye, roobbay igu daaye, marka ramasku soo baxo, kolka ramasku soo baxo, habluu reertaantan wiilashuna israacaan. Waa ka baxaya.